Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Su-aaliina soo gaadhay ayaa waxay odhanaysaa: oday weyn ayaa gabadh yar loo guuriyey. Odaygii gabadhii waxa uu ku yidhi: ma ku bigra jabin karayo ee waxaan kugu beerayaa ilmaha oo waxaan biyahayga ayaan kugu shubayaa oo markaa dhakhtar baan ku geynayaa si ilmo lagugu beero. Iyaduna arrintaa ma doonayso ee waxay doonaysaa qaabkii caadiga ahaa in haddii Ilaahay ubad siinayo ay ubad ku dhasho oo aan waxba lagu beerin. Haddaba odaygu haddii uu wen yahay oo bigrada aanu jabin karaynin, ma sidaas ayay haweenaydu ay ku uurbeelaysaa? Su-aashaas ayaa layna soo weydiiyey. Haddii aynu u nimaadno jawaabta, ama oday ha ahaado ama nin dhallinyara ha ahaado ama nin dhexaba ha ahaado, ninku doonaba ha ahaadee, hore ayaynu u tilmaamnay bikradu inay qaabab kala duwan ay u furantahay. Isla markaa bikradu inaanay marka koowaadba ahayn meel wada malaasan oo wada awdan oo wada xidhan inaanay ahayn. Waxa kale oo aynu nidhi bikradu waa meel furan, laakiin ma kala cidhiidhiyo ee markaas faaxda oo ballaadhata. Waxa kale oo aynu tilmaamnay bikradu inay haweenaydu ay waxyaabo kale ku waayi karto xilliyada qaar, yaanay badnaaninbe. Haddaba sida caadiga, ninka haddii biyihiisu ay tamaraysan yihiin oo awood ay leeyihiin oo ay dabaalanayaan oo ay soo boodayaan oo ay soconayaan oo ay nafaqaysan yihiin, haddii uu xaaskiisa la godloodo ama uu galmo ku sameeyo oo biyuhu ay gaadhaan, way ka gudbi karaan. Haweenaydu iyadoo xataa bikra ah ayay uur qaadi kartaa. Marka arrin looba qalab qaato ama looba dhiiladhaansado in la geeyo dhakhtar oo arrintaas ilmaha lagu beero iyadoo bikrada loo sababaynayo meeshaba kuma jirto ama meeshaba ma taallo. Wax dhibaata oo walwala oo weynima jiraan. Haddii lamaanuhu xataa ninka tamartiisa iyo awooddiisa geedkiisu aanay adkayn ama xubinkiisa taranku aanu ahayn mid adag, laakiin biyuhu ay yihiin biyo nafaqaysan oo caafimaadkoodii qaba oo tiradii la doonayay leh oo markaa dhammaystiran, wuu samayn karaa uur, uurna wuu iman karaa. Markaa sidaas ayaynuu sheegaynaa qoladaa su-aasha ina soo weydiinaysa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.